Waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan xujayda, khaasatanna kuwa ku sugan magaalada Madiino. Maxaa laga rabaa xaajiga markuu yimaado waxa weeyaan magaalada Madiino? Horta ha ogaado, magaalada Madiino ma ahan meeshii laga cumraysanayey iyo meeshii laga xajinaya labadaba, laakiin maadaama lagu soo dejiyey waa meel barako badan. Maxaa yeele waxaa ku yaalla masaajidkii Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, waana masaajidka hadda waxa weeyaan aan waxa joogno ku sugannahay. Marka waxa weeye masaajidkan fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah in lagu dukado waxa weeyaan salaad waxay u dhigantaa halka salaad ee lagu dukado 1000 salaadood oo lagu dukada masaajidda kale. Marka waxa weeyaan waa masaajid aad u fadli badan. Waxaan xujayda leenahay in badan laga faa'iidaysto salaadda waxa weeyaan lagu dukadaa masaajidkan. Waxyaabaha kale oo laga faa'iidaya waxaa ka mid ah hadda waxa weeyaan laftigeeda xaajigu markuu magaaladan yimaado ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuba keenaba, waxaa ku yaalla qabrigii Nebi Moxamed sala Allah alay slam, inuu qabrigii sii salaamo, waxa weeyaan qabrigii uu maro salaamo. Qabriga waxaa kula duuga Nebiga sala Allahu alay wasalam Cumar iyo Abubakar oo labada gees ka xiga. Marka uu maraya inuu waxa weeyaan salaamo, inuusan buuqin. Waxa kaloo waxa weeyaan ku yaalla qubuurihii waxa Baqiic iyagana oo iyagu laftigoodu waxay u jira. Marka intaas baa xaajigii maadaama waxa weeyaan uu dhulkii Madiine yimid, ogow xajkiisina ma ahan, cumradiisina ma ahan, laakiin maadaama uu dhulkii yimid inuu waxa weeyaan ka faa'iidaysto ayaa la rabaa ku dukashada masjidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Marka waxaa kaloo helayaa maalinka ku xiga, hadduu maalin sii joogo, maalinka labaad waxaa la geyn doonaa ziyaar oo la geyn doono dhulkii waxa weeyaan dagaalkii Uxud ka dhacay iyo qubuurihii shuhadada iyo masjid waxa weye Khiblatayn iyo masjidkii waxa weye Quba. Marka insha Allah inta aad joogto Madiino, ogow hawsha camalka aad haydaa ha noqdo salaadaad ku tukato masjidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Taas ayaa wax wanaagsan oo aan la gaari karin, lianna halka salaad waa 1000 salaadood. Ilaahay jalla wacala ha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waxyaabaha aan la yaabay ee anigu hadda aan arka waxaa ka mid ah xujayda waxa ugu badan ee qarashka dhiiba waa gabdho. Haddana waxaad ogaataa, dhalashada markay gabar dhalataa laguma farxo. Haddana waxa weeye lacagta xujayda gabdhaha waalidka waxa lacag ka bixiya gabar waay. Dhalashadeedi markay waxa weye gabadhii dhalatana inta badan laguma farxo. Marka waxaad ogaataan, waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah gabdhuhu waxay noqdeen kuwa ugu baarisan awlaadda xaqiiqatan. Marka taasaan inta badan anugu waxyaabahan la kulmay ka mid tahay. Dadkana waxaan rabaa inaan ku dhiiro geliyo, gabadhu maanta way ka qaalisan tahay wiilkii xaqiiqatan, maadaama qarashka waxa dhiibaya ay gabar noqotayba. Maanta waxa xujay wada ee gabar wax wiil wax ka dhiibaya ama wax ka dhiibaya maanta waa gabar. Marka in badan waxaan leeyahay gabdhaha waxba waxa weeyaan yaa markay dhashaan laga nixin gabadhu.